Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in dhowaan uu ku wajahan yahay deegaanada dhowaan laga xoreeyey Somaliland. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa magaalooyinka sida gaarka u tegayo iyo ujeedkiisa socdaalka gobolada waqooyi oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka oo muddo 60 sano ku dhow taga deegaanadaasi. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo sameeyey dhabarka toogasho weyn oo meesha ka saareysa Wasiir Fiqi. Halkan ayaana xogta gaarka idinkula wadaagi doonaa. Taliska ciidanka militariga Somaliland ee loo xil saaray inay gacanta ku dhigaan magaalada Buuhoodle oo maanta gaaray aagga Qorilugud iyo sidoo kale Maskax Buqle. Halkan ayaan xogihii ugu dambeeyana kugula wadaagaynaa iyo goobta ay doonayaan inay cagta marayaan gaadiidka dagaal ee Cabdimadoobe iyo kooxdiisu halkee ayay ku sugan yihiinse. Deen cafintiisa ciidana ma burburiyey mase weli waa lagu howlan yahay rajadeeda? Waxaan idin haynaa Garowe oo markaan dagaal toosa usoo jeesatay oo ay ku burburinayso il walba oo dowladda federaalku ay sumcad iyo sidoo kale dan Soomaaliyeed intaba ay ku soo hoyn karto. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Anna ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in uu booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegayo gobolka Sool, gaar ahaana deegaanada dhowaan lagala wareegay Somaliland, halka oo uu u kuurgalayo xaaladda dhabta ah ee ka jirta, kadib markii mas-uuliyiinta deegaanka, madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ay ku dhawaaqeen in loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalku ay sameeyaan tab walba oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana abuuri karta kalsoonida caalamka iyo weliba sidoo kale maamulka iyo bulshada deegaanka. Si taa loo helo islamarkaana loo furfuro mashaariic horumarineed oo badan oo waxtar u yeelanaysa deegaanka iyo sidoo kale danaha dowladda federaalkaba, waa in Madaxweyne Xasan uu tagaa deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Tegitaan uu gaaro magaaladaasi ee Madaxweyne Xasan islamarkaana uu noqdo wafdigii ugu horreeyey ee madaxweyne ee muddo halkaasi gaara ayaa waxay wax badan ka bedeli doontaa aragtida caalamka ee deegaanka iyo sidoo kale midda dowladda federaalka iyo maamulkan dhowaan is aqoonsaday ee markan ka wada shaqeynaya danaha heer federaal iyo kuwa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Ila ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in bisha 11aad bartamaheeda uu gaaro magaalada Laascaanood. Waxaase ka horeyn doona wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka isgaarsiinta iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha sanadka dalka. Qorshaha Madaxweyne Xasan socdaalkiisan iyo wafdigan ayaana waxuu noqonayaa mid furfura aragtida dowladda federaalka iyo midda beesha caalamka, iyadoo weliba ugu horeyn la filayo in ay mas-uuliyiintani ay daah furaan mashaariic ay ka mid yihiin horumarinta garoonka diyaaradaha, dib u soo celinta kaabayaashii waxbarashada iyo weliba sidoo kale kuwii dhaqaale iyo horumarinta deegaanka, iyadoo weliba dowladda ay qiimeyn ku sameyneyso dhibaatooyinka ay geysteen dagaaladaasi, sidii ay dadku gurmad u heli lahaayeen iyo weliba sidii looga wada shaqeyn lahaa dib u heshiisiinta deegaanka iyo dib u soo celinta dadkii qaxay. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadeysaa xilli adag oo ay jiraan qabanqaabooyin dagaal iyo qorshayaal ay wadaan madaxda xukuumadda Somaliland iyo weliba kuwa iska caabinta SSC. Wararka dhinaca kale laga helayo deegaano ka tirsan isla SSC ayaa xaqiijinaya in ciidanka militariga ee loo xilsaaray aagga bari ay u ruqaansadeen magaalada Buuhoodle, waxaana hogaaminaya saraakiil sarsare, kuwaas oo si gaara loogu xulay inay gacanta ku dhigaan Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle oo dhinaca SSC looga yaqaano Cayn, halka dhanka Somaliland looga yaqaano xarunta gobolka Buuhoodle, ayaa waxaa ciidanka kusii wajahan ay noqdeen cutubyadii ugu badnaa, waxaana sagootiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Korneyl Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale xubno kale. Waxayna u badan yihiin ciidan kasoo jeeda beelaha Habar Jecle iyo sidoo kale Habar Awal, islamarkaana kasoo kala jeeda gobolada Togdheer iyo weliba sidoo kale aagga Gabiley, halkaas oo kumanaan maleeshiyaad ah ay kasoo hayaameen si ay kaga qayb galaan gulufkan dagaal. Saacadaha soo aadanaya taliska ciidankaasi waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tillaabooyin ay ku farxaan shacabka Somaliland, islamarkaana qalbi jebisa guud ahaanba kooxaha huwanta, sida ay sheegeen.
Waxaana arrintaasi ayaguna doonaya inay beeniyaan ciidan cudud weyn leh oo uu hogaaminayo Cabdimadoobe, kuwaas oo maalmo ka hor soo gaaray aagga Maskax Buuqle, balliyada waaweyn ee ku yaalla aaggiisa, halkaas oo ay fariisin ka samaysteen. Waxaana sidoo kale xaaladda sii kiciyey kadib markii la arkay kaarayaashii ay dhowaan qabsadeen iyo kuwii hore ay u haysteen SSC oo dib loogu celinayo furinta hore ee dagaalka, halka marka hore gaadiidka fudud oo kaliya loogu talagalay iska caabinta koowaad, islamarkaana hubka culus ay gadaal u daadgureeyeen xogagaasi. Wararka kale haddii aanu eegnana, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa xogo la helaya waxay tilmaamayaan inay ku kala aragti duwan yihiin habka loo jahaynayo arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta iyo hirgelinta nabad waarta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu weyn doono shaqooyin muhiima u hayay iyo sidoo kale maamulka mashaariico badan oo ku bixi jiray nabadgelyada iyo xasilinta. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka duulaya arrintaasi ayaana magacaabay maareeyo gaar ah oo arrintaasi gacanta ku qabanaya, islamarkaana noqonaya maareeyaha sanduuqa xasilinta iyo nabadeynta dalka, waxaana loo magacaabay Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, iyadoo weliba sidoo kale ay socdaan dadaallo arrintaasi ay kaga soo horjeedaan saaxiibada Fiqi, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo ay lahayd inay magacowdo maareeye iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, iyadoo arrintaasi ay muujinayso in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu la wareegi doono maamulka mashaariico badan oo dhaqaale ay doonayeen inay ka sameeyaan kooxda maamusha wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Villa Soomaaliya. Wararka kale haddii aanu weecanno dhinacoodana, waxaa si soo taraya in madaxda Puntland ay qaadayaan tillaabooyin ka dhan ah qorshaha ay dowladda federaalku muddo dabada ka riixaysay ee ku aadan deyn cafinta iyo weliba sidii dalku u heli lahaa maalgashi shisheeye. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wargeliyey dhammaan deeqbixiyaasha iyo sidoo kale saaxiibada caalamka in dowladda Puntland aynan ku waafaqsanayn dowladda dhexe habka loo marayo deyn cafinta iyo sidoo kale qorshayaasha xiga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in uu ku howlan yahay sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan, iyadoo weliba si weyn ay dowladda federaalku rajo kaga qabto in ay hay-adda lacagta adduunka IMF iyo sidoo kale Baanka Adduunka intuba ay soo afjaraan lacagaha ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo sheegashadooda intuba bisha Disembar ee sanadkan 2023. Waxaana taasi ay noqonaysaa fursad weyn oo Soomaaliya u horseedaysa inay noqoto mid ka mid a dalalka dhaqaalahooda uu soo korayo ee Bariga Afrika. Tan ayaana qeyb ka noqon doontaa qorshaha horumarinta dalkan, istaraatiijiyadda dhaqaale iyo sidoo kale midda ganacsi iyo midda militari leh ee haysta xeebaha badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda isku socodka caalamka maamusha ee Badda Caas. Dhanka kalena, madaxweyne Deni iyo kooxdiisa ayaan ku qancin tab walba oo xukuumadda Xasan iyo kooxdiisu ay u maamulayaan arrimahaasi, kadib markii ay ka waayeen danihii Puntland ee ku aadanaa sidii madaxdaasi ay u heli lahaayeen wax walba oo dowladda federaalku gacanteeda soo gala iyo sidii ay ugu yeelan lahaayeen awood gaara. Deni ayaa bannaanka ka istaagay, wuxuuna doonayaa inuu ku dhawaaqo in Puntland aysan qeyb ka ahayn deyn cafinta, isagoo horeba u sheegay in deyma aan Puntland lagu lahayn, islamarkaana cidda lagu leeyahay ay tahay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in ay ku filnaan waayeen dekedahooda iyo dhaqaalahooda iyo canshuurahooda. Puntland dhaqaalaheeda iyo canshuuraheeda iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha sida dekedaha iyo garoomada ayaa ku filan, ayuu yidhi. Horena umaana cunin deyn, haatanna ma qaadan doono. Taas ayaana cirka kusii shareeraysaa rajada laga qabo in la helo nidaam ay isku waafaqsan yihiin dhinacyada golaha wadatashiga qaran kuna aadan arrinta deyn cafinta. Bal dhanka kale aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey weerarkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalk ayaa waxa ay beenisay tirada dhimashada ee ay sheegatay kooxda weerarkaasi subaxnimadii hore ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidanka booliis militaro ee xasilinta nabadgelyada Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Sadiiq Dudisho ayaa waxa uu sheegay in dhimashadu ay tahay lix ruux oo laba ka mid ay shacab yihiin, halka afarna ay tahay ciidanka booliis militaro. Sidoo kale sagaal dhaawaca ayuu sheegay oo ay ku jiraan askari iyo sidoo kale dad shacaba.
Hadalkiisan ayaana wuxuu ku soo aadaya waqti adag oo weerar culus uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka oo lagu dilay tiro badan oo ka tirsan ciidamada ammaanka. Kooxda weerarka fulisay ayaana sheegatay inay dishay ku dhowaad 50 askari. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida nagu rab nabadgelyo.